Shirqool halis ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhigay Sheekh Shariif, islamarkaana ugu talagalay inuu ku dilo ama godka Jilacow uu ku geeyo. Beesha Abgaalla markani waxay toos ula safatay Madaxweyne Sheekh Shariif. Gurigiisa ayaa noqday mid aad u samxad badan, islamarkaana ay isugu tageen siyaasiyiin, dhalinyaro iyo sidoo kale shacabka qaybahooda kala duwan. Waxaa lasoo warinayaa in Shariifka qaranku markani uu diyaarsaday awood ciidan oo amnigiisa ilaaliso. Barnaamijkani waxaan ku eegi doonaa xog hoose oo laga helay gudaha madaxtooyada, islamarkaana lagu diyaariyey qaabkii lagu shirqooli lahaa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo siyaasiyiinta kale ee saaxiibka la ah ee mucaaradka ah. Daawadayaal, shalayto waxay ahayd markii ay isku sigteen inay isku dhacaan ciidan booliisa oo ka amar qaadanayay Macalin Mahdi iyo ilaalada Madaxweyne Sheekh Shariif oo shacab banaanbaxaya ilaalinayay. Dagaalkaasi ka sokow, waxaa soo baxaya in durbadiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar uu ku bixiyey in la khaarijiyo Sheekh Shariif ama godka Jilacow la geeyo, islamarkaana awoodda mucaaradka la qariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaarsaday awood ciidan oo xoogan oo uu ku tashanayo, kuwa oo ay hogaaminayaan wiilal dhalinyaro ah oo jufadiisa hoose ah, islamarkaana ugu talagalay in xukunka uu ku haysto 10-ka sane ee soo socotahay. Barnaamijkeenani waxaan sidoo kale qeybihiis daba aynu ku eegi doonaa Jenaraal Odowaa Sane Cabdulle iyo xubno kale ayaa durbadii bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed, iyaga oo ciidan aruuris ka bilaabay Shabeellada Dhexe, uguna talagalay inay ku difaacaan madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed. Muuqaalkan like garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibadeenu raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Haddii aynu ku bilowno, waxaa la helayaa xogo hoose oo sheegaya in qorshe loo diyaariyey Madaxweyne Sheekh Shariif. Maalmihii u dambeeyey mucaaradka iyo dowladdu waa ay isfarasaarayeen, waxaana socday kulamo siyaasadeed oo dowladda iyo mucaaradkaba ay qabanayeen. Mucaaradka waxay abaabulayeen banaanbaxyo iyo sidoo kale qorshooyin kale ay ku doonayaan in kursiga ay kaga dhacsadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka madaxweynuhu uu dhisanayay awood ciidan iyo saaxiibo, islamarkaana uu ku doonayo inuu xukunka kusii joogo iskagana celiyo mucaaradka. Madaxweynuhu waxa uu si cad u sheegay horaantii bisha May in uu xukunkiisa ku egyahay 2027-da, islamarkaana hal sano oo dheeri uu ku darsaday, taa oo ay mucaaradka ku sheegeen inay tahay sharci darro, islamarkaana aysan aqbalin. Durbadii waxaa soo baxaya marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsaday qorshe ah siyaasiyiinta kuwooda uu afka dheer kursiga ka dhacsan karta, halistana ku ah kursigiisa, inuu iska fududeeyo amaba la khaarijiyo ama xabsiga la dhigo, kaarto un wax un loo maleego. Waxaa leeyahay xog sirdoon iyo mid amni oo laga helay gudaha madaxtooyada ayaa waxaa loo qorsheeyey in la dilo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Qoraal la daawacay ayaa lagu sheegay in gudaha hay-adaha amniga Soomaaliya laga ogaaday qorshe jiro oo si wadajir ah loo dejiyey, islamarkaana ay dejiyeen taliyaha ciidamada gaarka ah, horeyna u ahaa kaaliyaha amniga hay-adda NISA, Aadan Dheere ninka la yidhaahdo, iyo agaasino ka mid ah sirdoonka Soomaaliya, oo ay dejiyeen qorshe ah in Madaxweyne Sheekh Shariif la xiro amaba la khaarijiyo. Waxaa leeyahay Aadan Dheere iyo qaar ka mid ah agaasinada hay-adaha NISA ayaa dejiyey qorshahani, islamarkaana loogu talagalay inay ku khaarijiyaan Madaxweyne Sheekh Shariif. Aadan Dheere oo ay hayb ahaan isxigaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa ayaa waxa uu aragti ahaan taabacsan yahay madaxweynuhu, isagoo markaasi loo dhiibay ciidanka specialka ah ama ciidanka gaarka ah ee hadda madaxweynuhu u diyaarsaday inuu mucaaradka ku abuse. Waxaa leeyahay qorshahani waxaa loogu talagalay Madaxweyne Sheekh Shariif marka uu tago Hotel Jazeera, islamarkaana ilaalida xooggeeda loogu sareeyo banaanka, in gudaha hoteelka laga afduubto, la geeyo godka Jilacow. Haddii ilaalinta ay dagaalamaanna toos loola dagaalamo oo madaxweynuhu madax xabad la fujiyo. Sheekh Shariif shiro jaraad uu qabtay 13-ka May waxa uu sheegay in loo diyaariyey ciidamo shaamshuutaro ah, kuwa oo loogu talagalay inay sajuuda ka toogtaan mucaaradka. Sheekh Shariif qorshahani waa hore ayuu ogaaba, oo markuu mirnaayo degayay waa uu ugu talagalay, oo waxa uu wataa ninkani staff xoogan oo wiilal ah, una dhiman kara asaga, xilli kastana dagaalami kara, islamarkaana aada u tababar. Madaxweyne Sheekh Shariif waa astaan qaran. Marka hore waa nin soo noqday madaxweyne, ciidanka intuu dastuurku siinayo ka badanna waa uu haystaa. Xiliyadan kala guurka markay timaadana waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu waaweyn. Weliba kursiga lagu loolamaya hadda Xasan Sheekh ka sokow waa ninka ugu cadcad hadda. Marka Markastoo banaanbax la abaabulayo, markastoo kulamo la qabanayo, gurigiis ayay ka dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma jeedo Khayre, Rooble iyo xubnahan kale. Waxaa kursigiisu halis ku ah uu u arkaa madaxweyne Sheekh Shariif. In hadda qorshe intaa la eg la maleego, islamarkaana rag saraakiil ah oo madaxweynuhu ku reera ay maleegaan, waxaa leeyahay waa dhagar iyo khatar kusoo socotahay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la damacsan yahay inuu xukunka xoog kusii joogo. Waxaa leeyahay xogaha la helayo waxay sheegayaan in Aadan Dheere uu si gaar ah u qorsheeyey inba la toogto madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed marka uu gaariga ka soo dego, lagana dhigo inuu ku geeriyooday shil isku dhac ah ciidan ah. Aadan Dheere ayaa ahaa sarkaal ciidamada qayb ka ahaa nabad sugiddu, hadda laakiinse loo wareejiyey ciidanka isbeshaalka. Si kastaba ahaatee, mudaxileedka madaxweynuhu waa dhammaaday oo waxa uu ku darsaday hal sano oo sharci darro ah oo ay mucaaradku diidan yihiin. Madaxweyne Sheekh Shariif hore wuxuu u sheegay in loogu talagalay qorshahan waa hore la diyaariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkani meel fog uu ku wado oo uu doonayo inuu xukunka xoog kusii haysto. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif, waxaase kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like gareyso oo aad channelka subscribe soo tiraahdo.
Akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale waxaan ka shaqeynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin laga gaaro doorashooyinka. Sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen, nasiib darro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqeynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho maha. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysto ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeeley meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas uu joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo Shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay.
Waa u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa, ayagana ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi ma ah inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, waajib ku ah, meeshuu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waay. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikirayo madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa.
Waaran waxaa jira dowlad sharciyad ku fadhida iyo saraakiil, maxaan ku rahday, xalaal ah oo shaqadooda taqaan. Waktiga ninka ku soo amray wuu dhammaaday, sharci darru dalku ku fadhiyaa. Wuxuu sameeyey musuqii ugu xumaa, wuxuu sameeyey barakicin iyo kutumasho xaquuq aadane, asigaana ku soo diray. Adiguna waxaad xumaysay ood suurad xumaysay xataa inaad ummadda dhacday ood barakicisay ood cagaf gelisay hooyooyin iyo agoomar laga soo tago hay'addii ummaddan Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena ugu sharafta badneed oo saaxiibada shacabka Soomaaliyeed ahayd ee booliiska Soomaaliyeed. Adigoo noocaas ah inaad tiraahdo madax dalkan soo xukuntay, wakhti adagna soo maamushay, waaranaan u jarayaa, waa riya maalmeed adoo soo jeedo aad riyootay. Ilaahay idinkii saraakiil aad ka mid tahay waa lala xisaabtami doonaa. Fursad yaraas haysataan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay dhegaysanaysa meel kastoo ay joogaanba. Shirkeena jaraa'id caawa wuxuu quseeyaa arrimihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee mudaharaadkii galabta ugu dambeeyey dhigay, iyadoo lagu jira maalmihii ugu khayrka badnaa, maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay oo ahaa 10-ka Dulxij, iyadoo ay tahay maalmahaasi ficil kastoo wanaagsan wixii aad samaysaa in ajar ballaaran laga helayo. Runtii dulmi in la zuuliyo, qof dulman anaan loo gargaaro, ajar ka wanaagsan ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin, Ilahay idinka ajar siiyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ummaddan inay ogaato aan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo qaarkood shalay laga soo daayey afduub maalmahan muddo dheer loogu haystay degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga Yaaqshiid oo noqday goob lagu cadaabo laiskuna cabsi geliyo dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoo taliyaha iyadana insha Allahu tacaala iyo kuwo badan arxaanlaawayaal ah liistigooda dhowaan uu soo bixi doono, dunidana loo qaybin doono, Soomaali dhexdeedana iska ogaan doonto sawiradooda iyo magacyadoodana fayl iyo gal gaaraan u furnay, lagulana xisaabtami doono insha Allahu tacaala. Laga soo daayay shalay, qaarna weli lagu haysto oo ay ka mid yihiin Najiib iyo Sharma Arke, Sacdiyana meel kale ay ku afduubantay, idan ay ku xidhan tahay. Dhallinyaradaas waxay u afduuban yihiin una xiran yihiin, maxaad duruufaha iyo nolosha iyo dhibaatada in haysta uga hadlaysaan? Maxaad xaqiinna aad u sheeganaysaan? Maxaad u cabanaysaan? Runtii qarnigeen ku noolnahay, halkeena joognaa, sanadkeena joognaa, waddankeena joognaa, waxaan ka yaabanna. Waxaan rabnaa inaan ummaddan u caddayno. Waxaan arkaynay Macalin Mahdi oo caawa dhaaranayo waaranaan soo jaraynaa dhahay. Horta waaran waxaa jira dowlad sharciyad ku fadhida iyo saraakiil, maxaan ku rahday, xalaal ah oo shaqadooda taqaan. Waktiga ninka ku soo amray wuu dhammaaday, sharci darru dalku ku fadhiyaa. Wuxuu sameeyey musuqii ugu xumaa, wuxuu sameeyey barakicin iyo kutumasho xaquuq aadane, asigaana ku soo diray. Adiguna waxaad xumaysay ood suurad xumaysay xataa inaad ummadda dhacday ood barakicisay ood cagaf gelisay hooyooyin iyo agoomar laga soo tago hay'addii ummaddan Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena ugu sharafta badneed oo saaxiibada shacabka Soomaaliyeed ahayd ee booliiska Soomaaliyeed. Adigoo noocaas ah inaad tiraahdo madax dalkan soo xukuntay, wakhti adagna soo maamushay, waaranaan u jarayaa, waa riya maalmeed adoo soo jeedo aad riyootay. Ilaahay idinkii saraakiil aad ka mid tahay waa lala xisaabtami doonaa. Fursad yaraas haysataan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa u dhammaaday oo amarka qaldan ku soo siiyey, adigana kuwa kaa hooseeya aad ku qasabtay oo qaarkood ay kuleeyihiin waa qasbannahay. Shalay madaxweynaha isaga halkaanu ku qaylin jiray, xaquuqda aadanuhu u doodi jiray, wuxuu u doodi jiray dowladnimo iyo maxaan ku rahaa doorashooyin heshiis lagu yahay. Wuxuu ku doodi jiray xaquuqda muwaadinka lama taabtaan inay tahay, inuu qofka soo bannaan baxana cidna u fasax u weydiisan karin. Maanta waxaan joognaa madaxweynihii sidaa ahaa isagoo waqtigiisa dhammaaday, wax walboo shalay diidanaya si ka foolxun sameeyey, in caawa ma uu sameeyey mudaharaad gacan ku rimis ah oo bajaajyada iyo basaska iyo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada iska kala gooshayay gawaarida iyo bajaajyada laga dejiyey, ee la yidhi dowladnimada iyo ha lagu difaaco, maxaan ku rahdaa jiray, maxaan ku rahdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwii dulmanaa ee la dulmiyey ee shalay qaarkood xabsiga afduubka kaga soo baxayna mudaharaad loo diiday, inay cabashadooda sheegaana loo diiday, maantana aad ceersanayseen. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ciidamada ee amniga suga xarunta Himilo Qaran oo dhallinyarada markii meel kasta laga soo ceersaday la soo hoosgalay mudaharaadkoodii oo meel xarunta u dhow yimid, ciidamadii oo ceyrsanaya beegsanayana mudaharaadyadaas ay ka joojiyeen oo yidhahdeen dadka masaakiinta maxaa ka rabtiin. Runtii waa ugu mahadnaqayaa ciidamadaas ilaalada xisbiga ee xarunta Himilo Qaran, kuwa iyaguna gartay dhibaato aan samayn, khaladkooda marka loo sheegayna ka istaagay, ayaguna way ku mahadsan yihiin amarka qaldan marka hore Macalin Mahdi uu soo siiyey. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato amnigan, amniga caasimadda la yidhi, amnigan waa laga soo shaqeeyey. Waxaa weeyaan dowlado kala duwan iyo maxaan ku rahay hay'ado kala duwan ayaa marba meel soo gaarsiinayay. Dad baa u dhintay, dad baa u dhaawacmay, dad baa iyagoo madax ah halis u galay, meel fiican uu joogaa. Shacabkana ee cabanaya ee aad caburinaysaanna amnigan igaa gacmahooda ku sugto. Kaamarooyinka meel kasta ku xiran, ummadooy, waad ogsoon tihiin, lacagta idinkaa laydinka qaadaa, idinkaa xirataan oo lacagta idinkaa baxsada, idinkaa gata. Kana shabaaba idinku dhex dhuumanayana idinkaa soo sheego, ciidamada amniga la wadaaga, idinkaa askar ka ah. Ciidamada amniga sugayana canshuurta mishaarka laga siiyana idinkaa laydinka qaadaa oo shacabkaasa laga qaadaa. Shacabku ayagay amniga suganayeen in loogu cagajugleeyaa amniga caasimadda wax u dhimaysaan wax ayaan darro u weyn, iyadoo lagu duudsiinayo xaquuqdooda muwaadinnimo, dhibka loo geysana inay ka hadlaan ah wax la aqbali kara ma ahan. Insha Allah waxaan rabnaa dulmigu markaan wax xerga goostay, halkii laisku ciqaabi lahaa Ilaahay nooguma ciqaabay ayuu marayaa. Waa inaan dhammaanteen u soo istaagnaa garab istaagga dulmanayaasha la dulmiyey ee bannaanadii geedaha hoostooda yaallo, ee cagafta la dulmariyey, ee laga macaashay, kuwa saraakiil isku sheegga ay ka macaasheen ee malaayiin dollar ay ka sameeyeen. Haddii ay aaminsan yihiin lacagaan haysanaa, dibaddaan uqixi karnaa, dibaddaan ku noolaan karnaa, dunida dowladnimo wada shaqaysa iyo sistemaa ka jira, hay'ada ayaa jira, magacyadiina meel kastana waa yaalla, meel aad ku noolaan doontaan male. Waxaan rabnaa intay goori goor tahay inaad dariiqa sharciga ku soo laabataan, shaqada la idiin xil saarto, sharciga idiin ogolaya amniga sugitaankiisa ah aad qabataan. Nin wakhtigiisa dhammaaday oo anaa kororsaday dhahayana amarkiisa qaldan aada qaadan. Ummadda Soomaaliyeed intaad ku geysteen cafis aad weydiisataan. Haddaadan yeelin, adduunkan waan kula xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala, aakharana tii Rabbi way idiin taallaa. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, dadku way sugi la yihiin runtii 4ta Juun waxa dhacaya ood arkaysaan oo dhan waa caro. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyadoon dhibaato la gaarsiinayn, maxaan ku rahdaa, dad hantidood, noloshood iyo guryaha iyo caasimaddan iyo amnigeeda intaba, inaan dareenkeenna mada muujinno meel kastoon ku noolnahay. Xamar keliya ma ahane, gobol kasta iyo degmo kasto. Sidaa ninka odayga ah ee wakhtigiisa dhammaaday ee shalay qayladiisa hadalladiisa ay duuban yihiin, dowladnimadii iyo dalka inuusan naga burburin gacmaha isaga qaban lahayn, aan u diyaar garowno 4ta Juun insha Allahu tacaala. Waan diyaarsannahay. Hadday isku dayaan mar kale inay carqaladeeyaan mudaharaadkaas asiga ahna, si alla iyo sidaan ku qaban karno ayaan ku qabanaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.